Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aragti cudoon daawadayaal, maalin wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah ciidamo ka kooban 3000 oo askari oo ciidan gaar ah oo ay dowladda federaalka Soomaaliya diyaarisay ayaa waxaa walaac xoogan ka muujinaya mucaaradka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ciidankan maxay yihiin? Halkee lagu tababaray? Qalab noocee ayay haystaan? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa nin aqoon-yahan ah oo lagu magacaabo Kabule oo reer Somaliland ah ayaa dadka reer Somaliland ugu baaqay inay dhiig u shubaan Israa'iil, islamarkaana diyaarad dhiig ah ay u geyn doonaan Tel Aviv dadka jooga, oo uu ku tilmaamay in walaalaha saxda ah ee reer Somaliland ay yihiin iyaga, maadaama ay aqoonsadeen Somaliland.
Anigu haddaan ku dhimanayo iyo haddaan 100 sano jirayo, dhiiggayga Israa'iil waa u shubaya. Dhallinyarada reer Somaliland waxaan leeyahay, qof waliba hal baag oo dhiiga waa la uruurinayaa, diyaarad bay Israa'iil soo diranaysaa, waa lagu qaadayaa, Tel Aviv baa laga reer Somaliland. Nooc kastoo ay yihiin, shuba dhiigga, waxaa loo geenayaa ciidamada Israa'iil. Shacabka reer Somaliland dhiigga ay shubaanna waxaa loo geenayaa shacabka Israa'iil. Ardayda reer Somaliland jaamacada iyo iskuulba dhiigga ay shubaan waxaa loo geenayaa ardayda reer Israa'iil.
Haddaba ninkan afka reer Somaliland miyuu ku hadlayaa mise fikirkiisa ayuu ku hadlayaa? Waa dood kale oo baraha bulshada ka taagan, iyadoo reer Somaliland intooda badan aysan fikirkan ku raacsaneen, laakiin muuqaalkan ayaa qabsaday baraha bulshada. Itoobiyana gobolka Tigree dagaal ayuu qarka u saaran yahay, waa laisku hub urursanayaa, barakac xoogan ayaa halkaasi ka socda. Kooxda Tigreeguna waxay sheegeen Abiy iyo qaabka wax uu u wado inaysan iyagu ku qanacsaneen, dagaalna ay ka xigaan. Soo dhawaada daawadayaal, waa 20-ka bisha barakeysan ee Ramadaan sanada 1447, dhinaca kalena ay ku beegan tahay 9-ka bisha Maarso 2026-ka. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Hadiyo goorna waxaan kaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Aynu ka hormarnay daawadayaal, sida la dareemi karo mucaaradka shaki badan ay qabaan oo ah awood ciidan inuu diyaariyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in iyaga uu u adeegsado. Caadiyan markaan siyaasadda akhrino daawadayaal, wixii dhacayay 2021 iyo 2022 wax ka duwan horta hadda ma dhacayaan. Meeshii Farmaaja ka baxay, Xasan Sheekhaa soo galay oo bes. Laakiin kuwii shalay mucaaradka ahaa weli waa mucaarad, kuwii mucaaradka qaarkood ahaana waa muxaafid oo maanta dowladnimo u dhalatay, lacaga fara badan ay qaataan, xaaraan iyo xalaal waxay u noqotoba dowladnimadii iyaga gacanta ku haya. Maanta waxay leeyihiin dowladnimo maalin ka horeysa ma jirto. Shalayna waxay lahaayeen dowladnimadii goday ku dhacday. Kuwii kale mucaaradka ahaana weli waa mucaarad. Shalay Farmaajo ereyadii ay u adeegsanayeen oo Farmaajo ay kursiga kaga riteen ayay rabaan inay kaga ritaan Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo awood militariya loo adeegsaday, awood qabiila loo adeegsaday, shacabkaa lagu kiciyay. Sidiisa la mid ah Xasan isagoo arrintan ka fogaanaya waxaa la leeyahay ciidan uu diyaarsaday 3000 oo askari oo ciidamo gaar ah loogu magacdaray ciidanka gaarka ah ee dowladda Soomaaliya ayaa la diyaariyey. Ciidamadan waa ciidan aad u qalabaysan, waa ciidan dagaalo ka qayb galay oo Al-Shabaab cashir u dhigay, waa wiilal Soomaaliyeed oo ciidanka Soomaaliyeed ka mid ah. Laakiin mucaaradka ciidankan walwal gaaray ka qabaan. Ciidamadan waxaa la leeyahay waa ciidan laga cabsi qabo in lagu caburiyo mucaaradka. Ciidamadan waxaa la leeyahay waa ciidan lasoo fasixi doono bisha Ramadaan wixii ka dambeeya, sidaan horey halkan uga sheegnayna amniga Muqdisho lagu wareejin doono, iyadoo ciidamada militariga iyo booliiska intooda badan la geyn doono Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, aagagaasi oo amniga Muqdisho ay ka ilaalin doonaan. Haddaba mucaaradka walwalkooda maxaa ciidankan ku beegay? Ciidankan waxaa la leeyahay jifada madaxweynaha ayay u badan yihiin, sida mucaaradka xubno badan oo kamid a ay sheegayaan. Waxaana ay leeyihiin nin lagu magacaabo Aadan Dheere oo sarkaal ah oo nabad sugidda ka tirsan, oo waxaa jira habeene ka hor uu sagootiyey Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda Soomaaliya. Ninkaasa horta loo dhiibay. Marka ciidankan Waa ciidan aada u qalbaysan, waa ciidan tababaro gaar ah qaba. Ciidankan marka in mucaaradka lagu aamusin doono ayaa aada looga baqdin qabaa. Si la mid ah ciidan ay la hadleen Xildhibaan Xaadoole iyo Muungaab oo markaasi iyaguna lagu arkay qaybo ka mid a Shabeellada Dhexe, oo la yidhi ciidamada kale, Xildhibaan Xaadoole wuxuu yidhi ciidamada kale meelaha dagaalada ay ka socdaan laga tuuraa, laakiin ininka waxaa la shaqaynaysaan Turkiga iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, meel dagaal ah ladiima geynayo. Marka daawadayaal, mucaaradku walwalay qabaan, laakiin haddii awood ciidan ay gaarto, Madaxweyne Xasan maanta Muqdisho wuu nabadeeyey. Muqdisho hub dowladda aysan ogoleen laguma qaadan karo, Muqdisho laguma samayn karo waxaysan dowladda ogoleen, waa sax. Laakiin haddii la isku dayo in la weeraro Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre iyo ragga la midka ah, waxaa la leeyahay xaalku wuu xumaanaya. Waa tii xalay aan idinla wadaagay warbixin ah in guriga Xasan Cali Khayre ay gaareen ciidankii ugu badnaa oo isaga ilaalo u noqonaya, taas oo laga dhadhansan karo in Xasan Cali Khayre dadka isdiyaarinaya uu ku jiro. Mursade magaalada Muqdisho awoodaha waaweyn ee ka jira ayay ku jiraan, awood ciidan ay leeyihiin, saraakiilay leeyihiin, awood dhaqaalay leeyihiin. Hadda ogow, beeshan ganacsatadeeda Madaxweyne Xasan aad bay isku dagaaleen. Meel dhowr milyan oo dollar lagu maalgeliyey, maqaar lagu kaydinayey oo dhowr milyan oo dollar ahayd, 11 milyan inay ahayd aan malaynayaa, ayaa cagaf la geliyey aagan Xaryaale. Dayniile waa la isku dayey in la burburiyo, saraakiil xataa loo diray kasoo jeeda beeshaas, way iska difaaceen. Habeen iyo maalin way soo jeedaan, sidii ay isku difaaci lahaayeen ayayna ku jiraan. Sidaas daraaddeed beesha uu ka soo jeedo Xasan Cali Khayre way ku taageerayaan inuu naftiisa ilaashado, ciidan xooggan uu helo, gurigiisana aan laga soo agdhawaan. Shariifka isaga ciidanka ugu badan ee qaranka Soomaaliyeed ku jira waa tolkiisa waayba. Haddii hal mar ah uu dhaho, intaasoo ciidan ayuu heli karaa, intaasoo saraakiil ayaa u imaan karaa. Xasan Cali Khayre iyo Shariif iyo Maxamed Xuseen Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo qof walbaa hub ku filan oo uu isku difaaci karo wuu haystaa. Waxaana ay diideen qorshihii hubka dhigista ee dowladda ay waday oo saraakiil iyaga ka ag dhowdhow lala beegsaday oo hubka dhigis lagu sameeyey, si aysan u bilaabin barnaamijka ee kacdoonka ah ee Badbaado Qaran oo shalay Farmaajo looga ritay xukunka. Haddaba marka daawadayaal, sida la arki karo waxaa muuqanaysa mucaaradka inay isdiyaarinayaan, ama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidan jufadiisa samaysta, ama ciidamada qaranka soo adeegsada, ama ciidan kale la yimaadaaba, in iyagu aysan marnaba ogolaan doonin hubka dhigisna in lagu sameeyo, in guryahooda lagu soo weeraro. Inkastoo Madaxweyne Xasan waxyaabaha uu ka hadla ay ka mid tahay shalay dowladdii Farmaajo in guryaha ay ku weerari jirta mucaaradka, in isaga uusan guryo weerarin, in isaga micnaha uusan culays badan saarin, in idaacadaha aan loo diidin. Inkastoo madaxweynuhu dowladdii Farmaajo ay kaga fiicneyd, hoteelada Muqdisho o dhan waa lagu shiri jiray. Maanta hoteel aan Jasiire ahayn oo mucaaradka isugu tagaan ay ku shiri karaan aysan jirin. Xitaa mararka qaar waa looga daba tagaa, waxaa la yidhahdaa shirkaas laguma qaban karo meesha, taas oo muujinaysa dimuqraadiyadda madaxweynaha uu sheeganayo inay dhaawacayso. Haddaba marka ciidankan gaarka ah ayaa ah ciidamo il gaara ay ku hayaan mucaaradka, islamarkaana tallaabooyinka ay qaadi doonaan il gaara lagu eegi doono. Dhinaca kale daawadayaal, nin reer Somaliland ayaa ka yaabiyey ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Idaacaduu soo fadhiistay, TV uu soo fadhiistay, wuxuu leeyahay: waxaan rabaa reer Somaliland qof kastaahay inuu dhiig shubo, waxaan u geynaynaa ciidanka Yahuudda ee dagaalka ku jira. Diyaaraday soo dirsanayaan, hal diyaarad oo dhiig sida ayaan geynaynaa meeshaasi, sababtoo ah wayna aqoonsadeen, wayna ictiraafeen, waa walaalaheen. Hadda ogow, hadda dad reer Somaliland ah ayaa tababar u jooga Tel Aviv oo ay gantaalo ku socdaan. Maalin horaato sawiradooda la baahinayey, waxaa la barayaa adiga culunta biyaha iyo biyogelin loo sameeyo magaalada Hargeysa iyo waxbaa laga fakeraya, wax fiican, laakiin naftoodaba khatar ku jirta kuwa xataa meesha jooga, sababtoo ah waxaa ku socda Tel Aviv aan aragnaa, in guri guri loo beegsanayaan aragnaa, in wasaarad kasta la beegsanayo, dhismo kastaan aragnaa. Ilaahay inuu badbaadiyaan u rajaynayna, laakiin ninkan iyo hadalkiisa bal aynu isla eegno.
Anigu haddaan ku dhimanayo iyo haddaan 100 sano jirayo, dhiiggayga Israa'iil waan u shubayaa.
Dhallinyarada reer Somaliland waxaan leeyahay, qof waliba hal baag oo dhiiga shub. Dhiiggaa waa la uruurinayaa, diyaarad bay Israa'iil usoo diranaysaa, waa lagu qaadayaa, Talabiib baa laga rogayaa. Reer Somaliland nooc kastoo ay yihiin, shuba dhiigga, waxaa loo geenayaa ciidamada Israa'iil. Shacabka reer Somaliland dhiigga ay shubaanna waxaa loo geenayaa shacabka Israa'iil. Ardayda reer Somaliland, jaamacaday iyo iskuulba, dhiigga ay shubaan waxaa loo geenayaa ardayda reer Israa'iil. Israa'iil safiirkooda intuu dhiiggayagii dhulkii Hargeysa iyo Burco iyo Ceerigaabo iyo Berbere lagu daadiyey soo qaaday ayuu UN-ta soo dhex dhigay. Weligay maanaan gaadhsiin karin. Carab noo gaadhsiin karayeyna ma jirin ama diyaaro ahaa. Muslim noo gaadhsiin karayena ma jirin, Kristan noo gaadhsiin karayena ma jirin. Anigu 34 baag oo dhiigaan dhakhtarka weyn ku shuban. Wallaahi beenaan abka ab, awow ka awow, ayey ka ayey, weligeen aynaan hamran oo biqin. Dhaqan iyo hidda midna uma le reer Somaliland. Hamrasho iyo baqdin iyo hadid midnaba kuma mabda'ena kuma bedeli karno. Waryaadha dhallinyaro, war meesha ka kaca, waa maalintiinnii. Xabad ma taagna. Taageero, taageeraan mustaqbal iyo ictiraaf iyo nolol ku helaynaa. Aynu muujina taageero. Maanta wixii aan dhiig shubi karin ee ka yar 18, kunkaaga shilin ee nusa saacaha 500 meel dhig, waa la ururinayaa, Israa'iil baynu u diraynaa. Dhallinyarada idinmee, idinmee oo idinmee oo idinmee. Wallaahi aabba waa idin sugaynaa, oo adeer waa idin sugaynaa, oo awow waa idin sugaynaa, oo abti waa idin sugaynaa. Aawee hablahayagii iyo wiilashayadii sidii Ilaahay ogaa nooga farxiyey maalintii dabaaldegii ictiraafkii? Idin meeyo adeer, maanta waa maalintiinnii. Hala taageera Israa'iil. Baaggaa dhiiggaabaad shubaysaa, waa la ururinayaa. Safiirka loo magacaabay Somaliland ee Israa'iil fadhiyana war fadhiga ka kac, u tag nimankii wasaaradooda caafimaadku diyaaradda soo diyaarsataan uu dhiigga ugu raro. Shirkan jaraa'id ee aan maanta caawa qabanaya waxa uu daaran yahay waa qodob. Horta shacabka reer Somaliland waa shacab aan weligood waaban oo aan weligood baqin, ab ka ab, awow ka awow, never to ever. Waxaan markaa la yaabanahay iminka waxaa shacabkii reer Somaliland helay. Niman yahow, wixii dhulkan ka dhacay ee rogmad ka dhacay dabayaaqadii 80-aadkii waynagii ogeyn. Dadka tirada dhimatay 200,000 bay kor u dhaafayeen. Waxaa laayana wax kale ma ahayn, dowladdii Soomaaliyeed baa lahaysay. Iminka tusaalahaan Hargeysa airportkaana way ka soo kacaysay, magaaladana way duqeynaysay. Madaafiicda halkaasaa laga soo ridayay, magaaladana lala dhacayay. Markii dadkii dhammaaday, wixii guryuhu ku gubtay ku gubtay, wuxuu ku dhintay ku dhinteen, dhulkiina miina la geliyey oo waddadaa jeelka hormarta hal aqal xaggan kama xigin. Taariikhdaa aan xusayo waxa aan xusuusinayaa oo aan u xusayaa waa da'da maanta nool, from 10 to 40. Marxaladdaa may joogin, lamana socon, laakiin da'daa aan sheegay mid walboo ka midow warayso aabbaha iyo hooyadaa. Imisaa awow ku dhintay, imisaa ayeeya kaaga dhimatay, imisaa adeer ku dhintay, imisaa habaryar ku dhimatay, imisaa abti ku dhintay, imisaa adeer ku dhintay iyo ilmaadeer. Xasuuqa intaa la eg ee dadkan ku dhacay adduunyada meeluu ku qoraa ma jirin, meel uu ku qoraa ma jirin, meel aynu geynay ma jirin, meel aynu gaadhsiin karaynay ma jirin. Ilaahay waa Qafuururaxiim, isaga addoommadiisan abuurtay, isaga adduunyadan maamula. Waa tii Ilaahay nasrigii noogu soo dhiibay dowladda Israa'iil ee Jimcadda Quruumaha ka dhexaysa isla taagtay. Waa la xasuuqay dadkan. Ma ka hadlayo ictiraafka ina ictiraaftay, waa weji kale isagu, laakiin xasuuqii ay ka hadashay wuxuu nooleeyey dhiiggii ay daadiyeen ummaddii ina leynaysay ay inaga daadiyeen.
Ninkaas Ilaahay inuu Kafuururaxiim yahay ayuu sheegayaa. Waa sax, Ilaahay waa Kafuururaxiim waana shadiidul ciqaab, laakiin Reer Somaliland afkooda kuma hadlaya ninkan, isagaa iskii u hadlaya, fikirkiisuu ka hadlaya. Ilaahay Khafuurraxiim inuu yahay wuu sheegaya, haddana Ilaahay dadkii uu nacladay ayuu leeyahay dhiig ayaan u shubaya. Aniga ma nacladin, asaga ma nacladin, bini aadankana ma nacladin, Ilaahay baa Qur-aankiisa ku nacladay, wax yar maha. Haddaba reer Somaliland culimmadooda waad aragteen, way ka hadleen arrintan. Sheekh Barbaraabiyaa ka hadlay, Sheekh Mustafa ka hadlay, Sheekh Maxamed Weliyaa ka hadlay, sheekh badanaa ka hadashay, shacab badan way ka hadleen. Laakiin qofkan oo kale Somaliland dartiis ma loo cayn karo, shacabka Somaliland looma cayn karo, madaxda Somaliland looma cayn karo. Madaxweynaha Somaliland soo asaga uguma weyna, wuu isgaabiyaa isagoo fagaaro ka hadlaya oo wuxuu raba qasanaya. Yaa arkay? Lama arkay. Waa nin aqoon leh, wuu isgaabiyey. Marka daawadayaal, dadkan oo kale ayaa ku diray marka Somaliland dadka. Dad baa intay waxaan qaadaan ayay fasirayaan, ay u fasirayaan Carabtii, waxay u fasirayaan nimankii kale Iiraaniyiinta, meel kale. Waxaan arkayay wiil reer Somaliland ah oo iska comedian ah oo af Carabiga aad u yaqaano oo hadlay, oo hadalkiisii inta la fasiray loo geeyey nimanka Yuhuudda, ay idaacadahooda kasii daayeen oo yidhaahdeen afhayeenka Somaliland ayaa taageeraya Iiraan. Way geeyeen. Marka waxaan hadda waxaa loo geenayaa Iiraan, waxaa loo geenayaa Xuutiyiinta, waxaa loo geenayaa cid kastoo cadow ku ah Somaliland, iyadoo dadka reer Somaliland aysan fikirkan qabin intooda badan, madaxda reer Somaliland intooda badan xitaa hadday qabaan isgaabinayaan. Ninkan oo kale dad ku diraya. Haddaba dhinaca kale daawadayaal, Etoobiya meeshii ahayd dagaal ayay foolanaysaa oo qarka ay u saaran tahay, gaar ahaan gobolka Tigree, iyada oo Itoobiyaankii gobolka Tigree ka soo jeeday ay yidhaahdeen annagu nooma talin karo Abiy Axmed, dagaal ayaan ka xignaa. Waxaa ku qulqulaya gobolka Tigree gawaarida dagaalka ee dowladda Etoobiya, halkaasna xaalad dagaal ayaa laga soo sheegaya. Kumanaan kun oo ciidamada federaalka ah ayaa halkaasi la geeyey, waxayna ku hubaysan yihiin taangiyo iyo madaaficyo kala duwan, iyada oo The Wall Street Journal uu sheegayo in mar walba dagaal halkaasi uu ka qarxi karo. Abiy ayaa raba in gobolkaasi gacanta uu ku wada dhigo, halka Tigreygu ay leeyihiin gobolkan dowlad gooni ayuu noqonayaa, Itoobiyana wuu ka go'ayaa, xasuuqii hore aad uga geysatay ayaa ku filan. Guud ahaan waa naga intaad tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Mahadsanideen.